Waxaan iminka laysku haysta wararka kale oo dhan baan doonaya inu xallino oonu xalkeedii haynaa.
Gudoomiyaha ururka Midnimo ayaa waraysi gaara siiyey TV-ga Horn Cable, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii. Waa hagaag, sidee ayadoo xisbiyadii koley waatan lagu dhawaaqay, xisbiyada mucaaradkana in badan waxa maxay ahayd kasoo horjeeda kuwa qalalaasyo mudaharaadka dhalinaya, sidee ayaad u aragtaa adigu haddii ay wax ka imaadaan, maxaa qorshe idinka yaala?
Annaga qorshaha nooga yaalla waxa weeye inaan ku baaqno in nabadda la ilaaliyo, shuruucda aan lagu tumanin, sida ay yihiin dastuurka iyo shuruucda midnaba aan lagu tumanin ayaa nooga meel yaalla. Mana jeclin inaanu dhinac raacno. Annagu mar walba waxa weeyaan dhexdhexaad baanu nahay, xukuumaddana ma raacayno, mucaaradkana ma raacayno, waayo waa dadkii waxa weeyaan waxoo dhanba waxa laisku yidhahda waa dowladdii Somaliland wey, waa dalkii Somaliland. Marka cidaan raacayna ma jirto, laakiin ciddii khalad samaysana dee waxa weeyaan inaan u sheegno way habboon tahay. Laakiin halka iminka waxaabay taagantayba afkiibaa juuqda gabayoo ciddaad la hadashaba hadalka tidhaahdaba qolaad u jeedaa, wixiina way iska ma garanaysaa reere iyo qabiil iyo bala wax aan wanaagsanayn baa dhex yaacaya. Marka waxaanu ka doorbidaynaa kolley inaanu aamusno, laakiin waa ka hadlaynaa wixii ma garanaysaa shuruucda ku khaldamaya iyo wixii ma garanaysaa tallaabooyin khaldan in la qaado. Mudaharaadyadu waxa weeyaan dee waddo loo maraa jirta, waddada saxda haddii la marayo qof walba xaq wuxuu leeyahay inuu mudaharaado, inuu hadlo xaq u leeyahay, inuu hadlo xorriyatul qowlka iyo inuu mudaharaado labadaba xaq buu leeyahay.
Waa hagaag, ururkaagu muxuu kaga duwayey ururada kale? Wax u gaara oo uniga isleda ururada kale waad kaga maxay ahayd saameyn badan kartaa maxay tahay?
Waxaan iminka laysku haysta wararka kale oo dhan baan doonaya inu xallino oonu xalkeedii haynaa iyo jawaabteedu haynaa. Doorasho dambe oon la isku qabsanaynin, laba qabiiloon isku qabsanaynin, laba habrood oon u heshiinayn, habar waxaasoo dhan baanu haynaa xalkeedii.
Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.